Haddii ay Ilaahay xaggiisa khaatuma uga qadaran tahay, inay toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan oo dowladda isku dhiibaan, iyagoo allahoodii rumaynahaya. Hadda ka hor diin ma aysan haysane.
Waayahay, halganka hadda socda maxaa u aragtaa kooxahaas inay ku dambayn doonaan?
Waxaan u arkaa halganka socda Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud kor Allaha ka dhigo. Waxaan leenahay aad iyo aad buu Soomaaliya inay xorowdo ugu dadaalahayaa. Halgankana si fiican Soomaaliya ha kala qayb qaadato. Dadka xagxaganahayaana nicmada Ilaahay waa lagu shukriyaade ha ku shukriyaan. Xasan Sheekh Maxamuud nin dadaal badan oo inuu waddanka wax u qabto oo khawaarijta ka xoreeya go'aansaday weeye. Madaxweyne, ku dadaal go'aankaas aad iyo aadna waddanka nimankaas kaan kara weeye waddanka ka dham.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan horaa hawl qaba habaarna u dheer. Kooxaha hadda lagu shaqaysanayo oo dadka ajaaniibta ay ku shaqaysanayaan oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda in lagu burburiyo loo soo wakiishay, markii dalka laga saaro ayagu waxay ku dambayn doonaan cawaaqib xumo, cawaaqib xumo bay ku dambayn doonaan. Haddeertaana way jabeen. Waxaa aragti ugu filan sida loo burburiyey oo waddamadii ay haysteen looga saaray oo deegaamadii ay qabsadeen looga qabsaday oo waxa weeye ay isku soo wada dhiibayaan. Kuwa harna waxaan saaka leeyahay isu soo dhiiba, saakaa jaanis haysataan. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyana waxaan leeyahay kor Allah kaa dhigo. Dadka waa xoraysay, diinta waa xoraysay, dalka waa xoraysay, kor Allah kaa dhigo. Waana ku garab istaagan, waana ku garab taagannahay, waana ku garab istaagi doonnaa hor iyo dibba. Wax allaala wixii nala kaga baahdo oo kuwaas lagu xoraynayana waa gees istaagi doonnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su'aal aad muhiim ah oo u baahan in la isweydiiyo. Waxaan leeyahay qolada oo khawaarijta raggooda horjoogayaasha, wakhtigii waa dhammaaday, toobaduna waa furan tahay. Waxaa la gudboon baan odhan lahaa in macnaha ay toobad keenaan, Ilaahay u laabtaan, dadkooda ka mid noqdaan, wixii oo Soomaaliyaho waddanka u dhashay, wixii ajnabiyana haddee kuwaasi ciqaabtooday la kulmahayaan iyo wixii sharcigu uu qabo. Laakiin kuwa Soomaalidan waxaan leeyahay toobadkeen baa furan, inaad toobad keentiin, Ilaahay u laabatiin, dadkiina aa ka mid noqotiin. Wixii dhacay iyo waxa weeye attaa'ibu min adembi kama laa demba lah weeye. Qofkii waxa weeye toobad keenay wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Marka toobadkeen baa furan, saasaan leeyahay.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa runtaa Cabdisaaq, runtii aad iyo aad u mahadsan tahay shaqada adag ee u haysid dalkaaga iyo adiga iyo wariyaasha kula midka ah. Waa sax, way jiraan horjoogayaal Soomaali ah ay ku adeeganayaan horjoogayaal dalal shisheeye ka yimid oo dalkoodii iyo dadkoodiiba ay nabad yihiin. Runtii waxaa ugu baaqi lahaa inay ay ka waantoobaan waxaas ay ku jiraan. Waa sax, inay ka soo baxaan ayaa hadda u furan. Waddada koowaad ee u furan waxaa waaye hadda intuusan bilaaban dagaalka wejiga labaad, uusan si fiican uusan u bilaaban, waxaa kula talin lahaa in ay ka waantoobaan. Meel ay ku fakadaanna maanta male. Berri way ka tegayaan dadkan dalkoodii oo nabada ayay u laabanayaan, laakiin waxa ayaka u harayaa waddankoodii ayakoo dhibaataysan oo dadkoodii laayay oo horena waxa u geystay, haddana waxa u geystay ayaa la qaban doonaa berri ka maalin. Meel ay u fakadaan oo aan tiirka ahaynna ma leh. Waxaan dhihi lahaa ka soo baxa, ka soo baxa intaa haysataan jaanis baa haysataan weli. Aad iyo aad umahadsan.
Waxaa leeyahay waxaa la habboon maanta in ummadda wax la qabsadaan oo ay maanta soo dhiibaan oo ay ummadda la mid noqdaan, oo wadan baa looga meelcdaa looga tegayaa dan dad bay u adeegaya shisheeye.